الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشركيني العقيدة الواسطية للإمام أحمد بن عبد الحليم بن تيمية الحراني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Fasax xoogaa qaatay dabadii, insha Allahu waxaynu maanta dib u bilaabi doonaa kitaabkeennii Caqiidat Alwaasitiya. Kitaabkan oo runtii in badan oo ka mida ka warramaya sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, tilmaamihiisa iyo magacyadiisa. Waxaanu sheikhu ku bilaabay oo ka warramay ta'siil iyo qawaacid ay muhim tahay taalib alcaqiida, qofka caqiidada dalbaya saxiixa inuu barto, ay muhim tahay inuu ta'siiliyo oo uu fahmo si fahamkiisa caqiidadu uu noqdo faham saxiixa. Waxaynu ku dhex jiray qawaaciddaa markuu shiikhu tilmaamay dabadeed oo uu soo arooriyey shiikhu aayaad aada iyo aada u fara badan, aayadahaas oo ka warramaya sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayadahaasoo cadadkoodu ay dhan yihiin imise aayadood? Kam aaya obsiye? Imse aayadood? Ha Nurudiin, kam aaya? Ijaasadii baa idin lowsiisay. 133 aayadood ayuu soo arooriyey iyo 16 xadiis oo dhammaantood ka warramaya sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kala duwan. Xaggee baa inoogu dambeysay? Taxaan. Ayib, cawin, xaggee baa inoogu dambeysay? Aayad kursigaa inoogu dambeysay. Ayib, ijaasadii waxay idin lowsiisay baan malaynayaa. Ah, maxaa inoogu dambeeyey? Raalli ahaanshaha Ilaahay. May, waxaa inoogu dambeeyey, Nuuradiin? In yar hore u soco, in yar. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Aayatulkursi goormaynu soo dhaafay? Ayib, wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: wa qowluhu, iyo weedha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, waxay ku cadfan tahay aayadaha shiikhu markuu bilaabay. Wuxuu ku bilaabay oo uu yidhi shiikhu raximah allahu tacaala: waqad dakhala fi hadihi aljumlati maa wasafa allahu bihi nafsahu fi suurati alikhlaas alatii tacdilu thulutha alqur'aan. Waxaa soo gudagelaya jumladan aan sheegay ee ah ictiqaadkii daa'ifa almansuura ama caddaynta sifaadka Ilaahay la caddaynayo. Waxaa soo gudagelaya Waxa Alla sifeeyey naftiisa uu ku sifeeyey Suurat Likhlaas, suuradda Suurat Likhlaas la yidhahdo, halkaasuu ku cadfanya. Deedna wa qowlihi baa soo galay, wa qowlihi baa soo galay, wa qowlihi wa qowluhu baa soo galay, ilaa laga soo gaadho halkaynu marayna wa qowluhu, iyo weedha Alle uu yidhi: wa huwa Alle alghafuuru, waa dembi dhaafe, dembi dhaafistiisu ay aad iyo aad u fara badan tahay, alwaduudu, jacaylkiisu uu aada u badan yahay. Waxaynu ku jirray aayadahan ugu dambeeya ay ka warramayaan sifada loo yaqaano sifatu almaxabba, sifada jacaylka iyo maxabbada, inay ka mid tahay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ahlu sunnuhu raximahum ullah ay sugayaan, Ilaahay u sugayaan sifatu lmaxabba, iyagoo ka qaadanaya aayaadka iyo axaadiista ku ansaxay sugitaanka sifada. Marka aayadihii ka horreeyey aayaddan dhammaantood waxay wada tilmaamayeen sifatu lmaxaba. Aayaddani markaa maxay tilmaamaysaa oo Suurat Alburuuj ku jirta, aayadda 14aad? Wa huwa alghafuuru waduudu. Laba magac ayaa Alle subxaanahu wa tacaala isu sheegay. Magaca koowaad waxa weeye alghafuur, waa siiqa min siyaqi almubaalaqa, min siyaqi almubaalaga. Marka magaca waa mubaalaqa alghafar, gafarkuna waa asatr, qarinta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala badan dunuubta addoommadiisu ay la yimaadaan ayuu in badan dhaafaa Alle subxaanahu wa tacaala. Alwaduudu kii waxa weeye, alwaduud waa facuul oo bimacnaa ah min alwuddi laga keenay, jacaylkii khaaliska ahaa, oo jacaylka Carabtu darajaad magacyo u kala yaqaanaan, meesha uu gaadhsiisan yahay marka la eegayo ayay waxay u qaybiyaan magacyo kala duwan ayay u yaqaanaan. Waxaa ka mida markaa darajada la yidhahdo darajat lwud, oo ah khaalis ulxubbi, jacaylka baraxa tiran ayaa la yidhaahdaa wud. Marka waa facuul, imaa inuu yahay min faacil aw min mafcuul. Waduud ima an yakuuna facuul bimacnaa faacil, wa ima an yakuuna facuul bimacnaa mafcuul. Maxay ku kala duwanaanayaan, Nurudiin? Waduud oo min facuul bimacnaa siiqadan waduud waa calaa zinati facuul. Marka wuxuu noqon karaa imaa facuul oo looga jeedo faacil ama facuul oo looga jeedo mafcuul. Maxay kala noqonayaan markaa? Faacil haddaynu nidhaahno bimacnaa alwaad buu noqonayaa. Wa huwa alghafuuru alwaduudu, alwaduudu ay ilwaadu, kii jeclaa weeye Alle subxaana wa tacaala addoommadiisa jeclaa, addoommadiisa kuwa wanwanaagsan kii jeclaa weeye. Haddaynu idhaahno waa waduud oo bimacnaa mafcuul ah, mawduud, kii la jeclaa weeye, bimacnaa Allah caza wajal wahuwa alghafuuru alwaduudu, kii la jeclaa ee addoommadiisu ay jeclaayeen weeye. Ma fahamtaan iminka farqiga udhexeeya faacil iyo mafcuul? Somaydaan fahmin? Ma fahamteen? Ha Cawil ma ku celiya? Ayib. Wa huwa alghafuuru alwaduudu. Markaa labadan magac Ilaahay baynu u sugaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan u soo arooriyey aayaddan magaca dambe ah alwaduud ayuu u soo arooriyey. Marka magaca inuu Ilaahay leeyahayna waynu sugaynaa, inuu sifada wuddiga la yidhaahdona Alla ku sifaysan yahayna iyana waynu sugaynaa. Wa qowluhu, iyo weedhi Alla uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim.
Aayaddaas ama qowlka Alle, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, oo innaga basmalada in badan hore u sharaxnay. Alraxmaani araxiimi, Allihii raxmaanka ahaa ee raxiimka ahaa. Marka halkanna maxaa lagu sheegay aayaddan? Saddex magac baa lagu sheegay. Magaca koowaad waa maxay? Allah. Magaca labaadna Alraxmaan, ka saddexaadna Alraxiim. Saddex sifana hoostay ku wataano. Allah wuxuu hoosta ku wataa sifat ee Allah inuu yahay huwa almacbuud, huwa almacbuudu, ka la caabudo ee cibaadada istixqaaqay inuu Alla yahay. Labadan magacee dambe, Alraxmaan Alraxiim, waa laba magac oo iyaguna tusaya sifatu araxma, sifada iyo tilmaamta Alla inuu ku sifaysan yahay naxariis, inuu ku sifaysan yahay. Labadan magac sifatu raxma ha sheegaan, ha tilmaamaan, laakiin macnahoodu marka laga eego mutacallaqa iyo marka laga eego Allah casa wajal, farqi baa labadoodan u dhexeeya. Mutacallaqa marka laga eego, waxa weeyaan Alraxmaan waa Allihii naxariisanayey khalqiga oo dhan u naxariisanayey, gaal iyo muslimba. Raxiimna waa kii addoommadiisa mu'miniinta u naxariisanayay, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Dhinaca Allah casa wajal marka laga eegana, Alraxmaan waxaa ay culimmadu ku fasireen ay ilmuttasifu biاlraxma, oo wuxuu tusayaa inuu Ilaahay yahay mid ku sifaysan naxariis. Alraxiimna almuusil alraxmata ila alkhalqi, waa kii gaadhsiinayey naxariista khalqigiisa gaadhsiinayey. Sidaana waa la yidhi. Oo marka la yidhaahdo Alraxmaan waxay tusaysaa sifatu daat, marka raxiim la eegana waxay noqonaysaa sifatu lficil. Sidaana waa la yidhi. Calaa kulli xaal, labadan magac waxay tusayaan Allah caza wajal yahay mawsuuf bisifati araxma. Dadkan la yidhaahdo ahlulinxiraafka ee ashaacirada iyo muctasilada iyo iyagu waxa weeye way beeniyaan sifaadka noocan oo kale ah, waanay awilaan, oo awhaamtooda iyo afhaamtooda daciifka ee mariidkaaba waxay tustay in raxmaddu ay keensanayso riqo iyo dacfi ay keensanayso, Ilaahayna aan lagu sifayn karin. Inay riqo iyo dacfi keensanayso, Allahna aan lagu sifayn karin. Maxaa lagu jawaabaya yaa Cawi?
Lagu jawaabaya ta marka u horeysa idinka laftigiina waxaa idinka dhex guuxaya tashbiih.
Haye.
Sababtoo ah marka riqada iyo waxay sababtay markiiba khalqigii iyo siduu markiiba uu wax jeclaanayo inuu qalbigiisu jilicsanaanayo waxaas. Waxa leeyahay raxmaddu raxmaddaad muujinaya tii Rabbi way ka duwan tahay raxmadda oo Ilaahay uu leeyahay.
Ayib, shantii dabar ma ilowdeen? Ha, shantii qodob ee sifaadka lagu maareynayay ma ilowdeen? Bas, shantaas baa ijaabo kaaga filan. Kitaabka iyo sunnada ma ku soo aroortay? Ha, daliilkeedii waynu haynaa. Ma diidayno, mana leexinayno, wax mana tactiilinayno, ma diidayno, waxle ma shabahayno, mana qaabaynayno. Waxaad ismoodsiiseenna wax xaqa maahe, waa baatil weeye. Oo marka hore waxaynu leenahay sifo kastaoo Ilaahay ku sifaysan yahay way ka duwan tahay sifaadka makhluuqiinta. Waxaana taxaysaana waa sifadii makhluuqa taxaysaa, oo makhluuqa ayaa laga yaabaa mararka qaarkood naxariistu inay keensato dacfi iyo riqa ay keensato, iyadoo taa la salimayn weliba. Allah casa wajalla Kayfiyatu itisaafihi bisifaatihi, qaabka uu ugu sifoobay sifooyinkiisa garan mayno inagu. Sifo kasta sidaa ku dheh. Haddaynu u soo noqonno, naxariistu dacfi bay keentaa, ma keento? Oo imika qofkii waxaa laga yaabaa isagoo qawi ah wuxuu u naxariisanayaa qof daciifa buu u naxariisanayaa, taag daran. Qof taag daran ayuu u naxariisanayaa. Marka naxariistu waxay ku tacalluqaysaa qof kale ayay ku tacalluqaysaa. Qofkaa inta badan loo naxariisanaya, qofkaasaa daciifa, ka naxariisanaya daciif ma aha. Calaa kulli xaal, ashaacirada iyo waxay ku fasiraan iraadat thawaab. Naxariista waxay ku fasiraan doonis alla uu doonayo addoonka inuu abaal mariyo. Wuu u naxariistaa bimacnaa wuxuu doonayaa inuu abaaliyo. Muctasiladuna iyagu waxay yidhaahdaan maye, abaalinta lafteeda naxariista looga jeedaa, oo de iyagu iraade ma sugaan. Muctasilo iraade ma sugaan. Rabbanaa wa qowluhu iyo weedhi alla yidhi: rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilmaa. Rabbanaa ay yaa rabbanaa, Rabbigayow, wasicta waad ku dabooshay oo waad ku caam yeeshay kulla shayin, shay kasta dhammaantii, raxmatan naxariis iyo wa cilman iyo waxa weeyaan aqoon ayaad Alla subxaana wa tacaala jihat alcilm, jihat alraxma iyo jihat alcilmi ayaad ku dabooshay. Oo dee waxa weeye waa tamyiiz muxawal min alfaacil, oo wuxuu ahaa asalku wasicat raxmatuka wa cilmuka kula shay, saasay ahayd. Marka waa tamyiiz. Rabbanaa ay rabbanaa, Rabbigayo, wasicta waad ku dabooshay oo waad ku caam yeeshay kulla shayin, shay dhammaantii, raxmatan xagga naxariista iyo wa cilman cilmi ayaad ku dabooshay. Wa kaana wuxuu ahaaday Alla bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman mid u naxariista oo u naxariis badan buu Alla noqday. Wa qowluhu iyo weedhi Alla yidhi: waraxmatii, naxariistaydu, wasicat waa dabooshay oo waa ku fillaatay kulla shayin, shay dhammaantii. Iyo wa qowluhu Alla yidhi: kataba rabbukum, Rabbigiin waa ku laasimiyey, calaa nafsihi, naftiisa, alraxmata, naxariistuu ku laasimiyey. Iyo wa qowluhu weedhi Alla uu yidhi: wahuwa Alle alghafuuru, waa dembi dhaafistiisu ay badan tahay, alraxiimu, naxariistiisu ay badan tahay. Wa qowluhu tacaala: faallaahu Alle khayrun, isaga khayr badan, xaafidan xagga ilaalinta, wa huwa Alle arxamu araaximiina, kuwa naxariista ka ugu naxariisashada badan weeye. Halkan aayadaha kale iyadana wuxuu raaciyey isla sifadii, sifatu raxma. Aayadda koowaad waa ducadii malaa'igtu ay ducaysanaysay Suuratulghaafir Alla uu inoogaga warramayey ee ay lahaayeen: Rabbigayow, shay kasta waxaad ku waasic yeeshay oo ku caam yeeshay naxariis iyo cilmi. Marka waxaa laga qaadanayaa sifatu raxma ayaa laga qaadanaya iyo naxariis Alle inuu ku sifaysan yahay iyo sifatulcilmi. Aayadda labaad waxaa laga qaadanayaa iyadana Allah casa wajal inuu sifatu raxma ku sifaysan yahay, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Aayadda kaleyana waxaa laga qaadanayaa naxariista Ilaahay, waraxmatii wasicat kulla shay, Ilaahay inuu naxariisto oo sifatu raxma uu ku sifaysan yahay. Waxaa kale oo laga qaadanayaa naxariistiisaasi inay waasic tahay oo caam ay tahay oo makhluuq oo dhan Alle uu naxariisto. Waxa kale oo aayadda kale ku jirta kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Waxaa kusii ku jira in Alle uu isku laasimiyey oo naftiisa uu ku laasimiyey iyadoon cidina ku laasimin, naxariis Alle uu ku laasimiyey. Waxaana caddaynaya xadiiska Abi Hurayra fi saxiixayn ee nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarshi, ina raxmatii sabaqat Aw tasbiqu gadabii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga markii uu abuuray kitaab buu qoray, kitaabkaasina agtiisuu ku sugan yahay cinda alcarshi, kitaabkaasoo ay ku taallo ina raxmatii sabaqat aw tasbiqu calaa gadabii, naxariistayda ayaa ka horaysa cadhadayda ka horaysa. Marka waxaa laga qaadanayaa sifatu raxma, waxaa kaloo laga qaadanayaa sifatu nafs, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu sifaynayo nafs, naftaas oo bimacnaa daat oo kale ah, daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda kale, wa huwa alghafuuru araxiimu, ghafuur horaynu u soo aragnay oo Ilaahay ghafuur inuu ka mid yahay, isla markaasna uu yahay mid ku sifaysan inuu addoommadiisa u dembi dhaafo, iyo Alraxiim oo ah addoommadiisa inuu naxariisto, magaca Raxiim la yidhaahdana uu magacyadiisa warwanaagsan ka mid yahay. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Halkanna waxaa laga qaadanayaa inuu Alla yahay uu ku sifaysan yahay sifatu raxma, wa huwa arxamu araaximiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa makhluuqa laftiisa in lagu sifayn karo inay yihiin waxa weeyaan raxmad ay leeyihiin oo raaximiin ay ka mid yihiin, sida xadiiskii nabigaba sala allahu calayh wasalam, alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, kuwa raaximiinta ah ee addoommada u naxariista iyagana Alle waa u naxariistaa. Wuxuu yidhi shiikhu, wa qowluhu, iyo weedhi Alla uu yidhi, radia allaahu, Alla waa raalli noqday, canhum, iyaguu ka raalli noqday, waa saxaabadii ama dadka muslimiinta ee wanaagga la yimaadee, waraduu canhu, iyana waa ka raalli noqdeen. Iyo wa qowluhu tacaala, weedhi Alla uu yidhi, wamankii yaqtul dila mu'minan, mu'minkii dila, mutacamidan xaaluu yahay mid u kasaya, fajazaa'uhu, mankaa abaalmarintiisu jahannam weeye, khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya oo loo qadaraya inuu ku waaro fiiha jahannama. Waqadiba allaahu, alla waa cadhooday, calayhi korkiisa, oo walacanahu waa nacdalay. Wa qowluhu tacaala, iyo weedhi alla uu yidhi, daalika arrinku sidaa wuxuu ku ahaaday biannahum iyagu ittabacuu way raaceen munaafiqiintii maa shay askhada allaaha alla cadhogeliya, oo wakarihuu way karaahiyeysteen ridwaanahu alle raalli ahaanshihiisa. Wa qowluhu, iyo weedhi alla uu yidhi, falammaa goortii aasafuuna ay naga cadhaysiiyeen intaqamnaa waannu ka aargoosannay minhum xaggooda. Wa qowluhu, iyo weedhi alla uu yidhi, walaakin ha yeeshee kariha allaahu, alle ayaa karaahiyeystay inbicaahahum, bixidooda iyo inay jihaadka u soo baxaan Ilaahay baa karaahiyeystayoo fahabbatahum waa yuururiyey oo waa fadhiisiiyey, jihaadka inay u baxaan ayaa Alle ka fadhiisiiyey. Iyo wa qowluhu tacaala, weedhi alla uu yidhi, kabura waxa weynaadee maqtan cadho xaggeed cinda Allaahi alle agtiisa an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluun, ay qowlukum weedhiinna aad odhanaysaan maa shay laa tafcaluuna aydan samaynaynin. Aayadaha dhowrkaa wuxuu isaguna shiikhu ku soo aroori u soo arooriyey waa aayado tusaya sifooyin Ilaahay leeyahay, sifooyinkaasoo kale ah alridaa, raalli ahaansho, waalghadab iyo cadho, wallacn iyo naclad oo in Ilaahay wax nacdalo, iyo walkurhi nacayb in Ilaahay wax naco, waasukhti iyo cadho, iyo walmaqtu cadho daran, iyo walasafu cadho. Yacni waa kelmado isku mid ah, culimmada qaarkoodna ay furuuq yar u sheegaan, oo qadabka iyo sakhadka iyo maqtiga iyo asafka intaba waxa weeyaan waxay tilmaamayaanu cadho. Marka culimmadu furuuq yar bay u sheegeen, qaarkoodna waa isku mid unbay ka cabiraan. Marka aayadaha uu shiikhu soo arooriyey radia allaahu canhum waraduu canhu waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli noqdo, oo horeynu u tilmaamnay sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aynu tilmaamay ama qaababka loo qaato iyo qaababka adilada looga daliishado, waxaa ka mid ahaa sifo laga qaadanayo ficil Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeya. Soo sidaa ma ahayn? Marka radia allaahu, alla wuu raalli noqdaa, waxaynu ka qaadanay annahu mawsuufun bisifati aridaa, inuu ku sifaysan yahay sifada la yidhaahdo raalli ahaanshaha. Addoommadiisuna waa ku sifaysan yihiin oo waraduu canhu baa alla yidhi, allaba iyaguna way ka raalli noqdeenoo waxay kaga raalli noqdeen waxa weeyaan wanaagga iyo Rabbigood subxaanahu wa tacaala taacaadkiisa ayay waxa weeyaan laasimeen Oo la yimaadeen. Aakhirana waxay ku raali noqonayaan abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala u abaalmarinayo. Marka aayadda waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli noqdo. Ha yeeshee ahlulbidac way diidaanoo sida la yaqaano sifatu iraaday kula soo yaacaan meelahan oo kale ashaaciradiyo waa iraadatu thawaab bay yidhaahdaan, sidii raxmaddaba ay u yidhaahdeen. Uu raalli noqday ee Ilaahay raalli lagu sifayn maaye, waxaa la odhanayaa radia allaahu canhum, ay araada waxa weeye ihaabatahum, inuu waxa weye abaal mariyo ayuu Alla doonay. Muctasiladuna waxay leeyihiin hawaabka laftiisa ayaa radiyo looga jeeda. Waxa labada qowlba iyo aqwaasha la midka ee ahlulbidacu la yimaadeen waa baatil weeye. Aayadda kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay iyana uu isku sifeeyey sifatu alghadab: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah. Halkana labadaa sifaa ku jirto, Alle wuu u cadhooday ka dilo qof mu'min ah. Hadduu muslim dilo xukunka ma qaadanaya? Ha oo mu'min muslim isku mid baa? Axsant. Labada magac haddii midkood la sheego ka kale aan la sheegin, waxa weeye waa isku mid weeye, oo xukunkii waa isku mid. Ha yeeshee dembi ahaan ma kala daran yihiin? Ayib, ninka nebi dila iyo ninka nin faasiqa diloo muslimi sooma kala dara? Nin shiikhoo caalima ninka dila iyo nin suuqa ku qayilaya ninka dila ma isku mid ba? La, nacam, farqi weyn baa udhexeeya xagga jurmiga. Laakiin xagga waxaynu uga jeednaa uun mu'minka muslimna waa loogu noqonaya qofkii qof sifadaa la dila oo ku dila bikayri xaqin. Oo dee sidaa waxaynu leenahay adilo kala sheegtay dee mu'minka in la dilayo haddii uu ama muslimka haddii uu la yimaado wax keensada. Hadduu qof dilo waa loo dilayaa. Hadduu xad xuduuddii Ilaahay uu ku dhaco oo keensanaya in la dilo, dee waa la dilayaa. Ka dilaana noqon maayo, markaa aayaddan loo deliishan maayo. Mutacamidan waa qeyd kaloo waxa weeye hadduu si kama u dilo ciqaabkan waxa weeye uma yaallo, oo aslan quyuudda lilixtiraas baa dee loo keenaa. Haddii kale hadalku laqwi buu noqonaya, soo maa? Allah caza wajal iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam way ka nasahan yihiin hadalladoodu in wax xashwi ah oo aan macno lahayn oo laqwi inuu ku jiro, way ka nasahan yihiin. Sidaa daraaddeed qaydku waa lilixtiraas. Marka qofkii camdi u dila uunbaa xukunkan qaadanaya, qofkii aan camdi u dilin. Oo camdi markeeba u camdi noqonaya? In uu ficilkana uu qasdiyo, aalada uu wax ku dilayaana ay tahay mid inta badan de wax disha. Hadduu ku tuuro bahashaa yar ku tuuro, ficilkana wuu qasdiyey, wuu ku tuuray, dee waxtaas waxbay dishaa, marka camdi noqon maayo. Marka mar camdigu wuxuu ka ima camdigu wuxuu khata wuxuu ka imanayaa labadaa midkood. Marka dee waxaa jira waasito dhexoo culimmadu ay ku cabiraan shibhu camdin oo kale ay ku cabiraan shibhu camdi, oo waxay yidhaahdeen hadduu ficilkii u qasdiyo isla markaana waxaan wax dilay uu ficilka ku sameeyey aanu isagoo kale waxba dilin, camdina la odhan maayo, gafna la odhan maayo, waxaa la odhanayaa shibhulcamdi. Haddii uu khata u dilo, waxa weeye isagoo doo ugaadh eryanaya oo xabad ku riday ugaadh, ayaa xabaddii meeshana muu filaynin qof bilaadan inuu joogo, waxaa ka soo baxay oo ama xabaddii ay ku dhacday qof bini'aadan oo geed iska hurda oo aanu isna ogayn ayay ku dhacday. Marka ficilkii wuu u qastiyey, ugaadh buu eryanayey, laakiin waxa weeyaan meeshan kamuu filayn bini'aadan inuu joogo. Ama ficilkana uma qasdiyin, waxa uu wax ku dilayna ama wax ku yeelayna ma aha wax iyadoo kale dad u dhinto. Shaygan uu sii daaqadaa ka tuur, masaajidka intuu ka dhexeeya uu sii daaqadaa layle ka tuur, qof halkaa marayo sudfatan maraya unbay ku dhacday. Marka ficilkana uma qasdiyin qofkaa inuu wax yeelo, shayga uu tuurayna Shay wax dila maaha. Qofkii ku dhacday waaba iska dhintayba qofkii, khata bay noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal, qofkii qof mu'mina camdan ama muslima u dila, maxaa Ilaahay ugu goodiyey? Fajazaauhu jahannam, jahannam ayuu gelayaa. Ma gelitaan keliya? May, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa. Waqadiba allaahu calayh, allana waa u cadhooday, walacana, waana nacdalay, waacadda lahu cadaaban cadiima. Idan waa shan cuquubo oo qofka qof muslima dila. Aayaddan haddaba ahlu sunnaha madhabkoodii ishkaal bay ku keentay, una baahan in la tawjiihiyo. Oo Ahlu Sunna maxay qabaan? Maxay qabaan?
Qofka caasiga inaan
Qofka muslimka ah ee kabiir la yimaada min kabaa'ir adunuub inaanu naarta ku waarayn, taxta almashii u dhexeeya, imaa in Ilaahay u dambi dhaafo oo uu jannada geliyo, iyo imaa in la ciqaabo oo cadaabta la geliyo, laakiin aanu ku waarin. Waadix soo maaha? Aayaddan haddaba maxay tilmaamaysaa? Qofkii qof mumina dila, si camdan u dila, jahannamuu ku waaraya. Marka maxaa lagaga jawaabaya, Xasan?
Laba shay ahlu sunnuhu qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa qofka istixlaal ku sameeya qofka muminka dhiiggiisa.
Ayib, ka labaadna?
Qolo kalena waxay tiri waa muktu dawiil baa looga jeeda.
Axsant. In la yidhaahdo aayaddan waxaa loo jeedaa qof kastoo wax dila maahee, waa qof gaara oo ah waa qofkii xalaashada, qofkii maxay xalaashada ee yidhaahda anigu inaan qofkan dilo xalaal bay ii tahay, qofka noocaasaa looga jeeda. Dee qofkuna shay haddii uu xalaashado muxaramaadka ka mida kabaa'irta ah waa ku gaaloobaya. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa khaalidiina, waxaa looga jeedaa ay maakithiina muddatan tawiila, waaritaan aanay weligood ka soo baxayn ma aha, ee waa waaritaan dheer oo muddo badan bay ku jirayaan, laakiin aakhirka way ka soo baxayaan. Kaana waa fahanteen. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa jazaagani waxa weeye haddaan loo dembi dhaafi lahayn wuxuu istixqaaqay inuu weligii ku waaro. Qodobka ma fahanteen? Maydaan fahmin. Waxaa looga jeedaa haddii qofkan aan loo dembi dhaafi lahayn oo naxariista Ilaahay aanay hormarin, oo qof muslima inuu aanu naar kuwaan aanu hormarin, oo asal ahaan ficilkan uu la yimid wuu ku waari lahay, weligii kama baxeen. Marka waxaa laga warramayaa waxaan dhacaynin, laakiin haddii ay dhici lahaayeen saasay noqon lahaayeen. Waa fahanteen soo maa? Ayib, waxaa kaloo la yidhi aayaddani waxay ku soo aroortay waa mawrid waradat fii mawridi altakhliidi waazajri, in ficilkan qubxigiisa la adkeeyo oo la tilmaamo ficil xun inuu yahay ayaa looga jeedaa. Idan waa imsa yaa Xasan? Labaad haystay soo maaha? Labadana ku darso. Aayadda markaa shiikhu wuxuu soo arooriyey laba sifaa ku jiro sifaadkii Ilaahay ah, waqadiba allaahu iyo walacana. Marka sifatu alghadab baa Ilaahay loo sugayaa, sifatu lacnana waa loo sugayaa inuu Alle wax nacdalo. Ayib, sifada waqadiba allaahu iyo walacana iyo waradiya ma sifa ficliya mise waa sifa daatiya? Waa sifatun ficliya. Ayib, sifaadka ficliga maxaa qaacido u ahaa?
Waatuu markuu doono sameeya Ilaahay.
Tatacallaq bimashii'atihi, oo asal ahaan sifaadka ficliga ah horena waynu u tilmaamnay. Marka laga eego nawca sifatudaat bay noqonaysaa. Nawca marka laga eego sifatudaat bay noqonaysaa, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay inuu raalli noqdo, inuu ku sifaysan yahay inuu cadhoodo.
Xagga marka laga eegayo aaxaaddana waxay ka noqonaysaa sifa ficiliya oo ku xidhan mashii'ada Alle subxaana wa tacaala, fainahu yaqdabu mataa shaa wayardaa mataa shaa wayaskhadu mataa shaa minman yashaa wahaakada. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu doono ayuu Alle cadhoodaa, marka uu doono ayuu Alle subxaana wa tacaala nacdalaa ciddii mutaysatay, marka uu doono ayuu Alle raalli noqdaa. Waadix soo maaha? Marka labadaas sifaynu ka qaadanay. Wa qowluhu tacaala, iyo weydhi Alla yidhi, daalika arrinkaasi wuxuu ku ahday biannahum iyagu waa munaafiqiintii bay ka warramaysay, waa suuratu Muxamed aayadda 28aadee, biannahum iyagu ittabacuu way raaceen, ma shay bay raaceen askhata Allaha Alla cadhogeliyo, wakarihuu way karaahiyeysteen ridwaanahu raalli ahaanshiya Alle. Halkana sifatu sukhti ayaa Alle subxaana wa tacaala ay u sugtay aayaddani, Alle inuu waxa weye sukhdiga iyo qadabka maxaa u dhexeeya? Waa isku mid saynu hore u tilmaamnay. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdaan sakhadkaa khaasan, qadabkuna waa ka caamsan yahay, oo sakhadku wuxuu ka yimaadaa qofka weyn ayuu ka yimaadaa xaggiisa, cidda uu sakhadka kula imanayaana waa cid hoosaysa oo ka hoosaysa. Iminka maalan waxaa la odhanayaa bay yidhaahdeen sakhita alamiiru alxaarisa, amiirkii wuu cadhooday kii waardiyaha ama waxa weeye waashmaanka ahaa. Laakiin cagsiga lama odhan karo, lama odhan karayo sakhita alxaarisu alamiira lama odhanayo, laakiin qadabka labadaba waa loo isticmaali karaa, qadiba alxaarisu cala alamiiri iyo waqadiba alamiiru cala alxaaris waa loo kara. Ama sakhadku wuxuu ka yimaadaa uun qofka sarreeya ayuu ka yimaadaa. Waadix sooma? Culimada qaarkood baa sidaa ku kala farqiyey. Wuxuu yidhi waqowluhu tacaala falamaa aasafuuna, goortii ay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa minhum waanu ka aargudannay baa Alla yidhi. Marka asafku sifatu lasaf baa halkanna ku suganoo waa bimacna alqadab. Asafka sidiisaba laba macno loo isticmaalaa, shiddat alxusni iyo shiddat alghadab, shiddat alxusni iyo shiddat alghadab. Xusni daran iyo cadho daran, iyadoo xusniga qur-aanka way ku soo aroortay, wa minhu qowluhu tacaala qaala yaa asafa, qisadii Nebi Yacquub, ay yaa xusni wa shiddatu xusni. Laakiin halkan looma jeedo, oo marka sifa ilaahay, sifada Ilaahay loo sugaya bimacnaa shiddat alqadab baa looga jeedaa. Falama aasafuuna ay falama aqdabuuna غضبا شديدا انتقمنا منهم, waanu ka aargoosannay baa la yidhi. Wa qowluhu tacaala iyo weedhi alla yidhi walaakin ha yeeshee kariha allaahu Alle ayaa karaahiyeystay inbicaahahum bixitaankooda, fahabbatahum waa yuururiyey. Oo munaafiqiinta markii Alle ka warramayey, walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha allahu inbicaahahum fahabbatahum. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan, hadday inay idin raacaan oo jihaadka idiin raacaan ay dooni lahaayeen way diyaargaroobi lahaayeen, ha yeeshee waxay idiin raaci waayeen Ilaahay baa karaahiyaystay inbacaadkooda iyo khuruujkooda iyana idin raacaan, sababtoo ah dee way idin hoojin lahaayeen. Sidii munaafiqii weynaayee qaswatu Uxud markii ay dhacday Cabdullaahi bnu Ubay wixii uu sameeyey oo kale, ciidankii markii uu meel dhexe marayey oo ciidankii la soo hadhay oo soo reebay in badan oo ka mida, laakiin Ilaahay baa waxa weeye karaahiyaystay inbicaadkooda, fahabbatahum, Wuu yuururiyo, wuu ka fadhiisiiyey inay jihaadka u baxaan. Marka maxaa ayadan ku jira? Sifatu lkurhi, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifaysan yahay inuu karaahiyeysto wax. Kabura maqtan, waa weynaaday. Maqtan waa tamyiiz muxawal can ilfaacilo. Kabura maqtullaahi bay ahaan lahayd. Deedna waxa weeye tamyiiz baa laga dhigayoo faacilkii markaa waxaa noqonaya masdarkaas an iyo waxay dhashay, waxay gashay an taquuluu, masdarka laga dhalaalinayo ah qowlukum buu noqonaya marka. Walaakin kabura waa weynaaday maqtan xagga cadhada cinda Allaahi, alla agti waxa weynaaday an taquuluu ay qowlukum, weedha aad odhanaysaan maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin. Marka halkana waxaa laga qaadanaya almaqtu, sifatu lmaqti, oo ah waxa weeye iyadoo la macnaa bimacnaa qadabka iyo waxa weeyaan kuwii kale la midka ahaa, sukhtiga iyo asafka iyo ayuun bay la macno tahay. Marka waxa weynaaday cadho u weynaaday alle agtii inaad ku qawshaan waxaydan samaynaynin. Wa qowluhu tacaala, iyo weedhii alla uu yidhi halkaa inoogu joogo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.